Sheegow, taliya sheegowgii Isaaq waa Faysal Cabdi Bootaan, wiilkii Habar Jecle Sulol Madow ay ku hayn jireen. Sulol Madow haddaan nahay, adaan kugu jiifnaa. Isaaqow, jeegaaney, Habar Awal iyo Habar muxuu ahaa, Habar Jeclow, Faysal Cabdi Bootaan addoon aan leeyahay weye, addoon aan leeyahay, gacanta aan ku hayo weeye. Yaad ku seexanaysaan? Faysal adaan kugu jiifnaa, aniga igu seexda maanta, aniga anoo wiil hartaya igu seexda. Faysal anaa mulkiyey, hantidaydu ka mid yahay, hantidayda waa addoon aan leeyahay anugu. Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa mar labaad iyo warka madaxdiisii. Waa lagu digtaa duul hadduu kuu daraa jiray eedda addoonka isaa qabo waa ku diirsaday. Baldayaay, Muuse waa kaa fadaladiisa geelu ku cabaaye. Guud ahaanba jidaha dagaalka haddaan idinkaga warbixiyo, maxaabiista aan gacanta ku hayaahay isugeyn 247 nin iyo 9 naagood. Isku darku waxa weeye 256 bini aadanah oo madaxa timo ku leh oo Isaaqa iyo gunuf gaanufkii la degi jiray. Isaaq keliya maahe, gunuf gaanufkii la degi jiray. Technikada aan hayo, taangiyaashu saddex bay awl ahaayeen, haddeer labaa kusoo biiray, waa shan taangi wey. BMadu waa toddoba, yar yar iyo waaweyn isugu jira. Afar baa waxay yihiin 21-ka dhuumood, kuwana waa saddexna waa rokodadii lix lixda dhuumood ah ee yararka. Suuga teedhisabanka iyo shilkuhu meel ma dayan. Baabuurtaas waaweyn ee kabasyada ee teedhisabanka iyo shilkayaashu saaran yihiin iyo bajaajyadii yaalay Laascaano, baabuurtaasaa batay. Baabuur tiknikada laga qabsaday Isaaq baa batay. Waa guul taariikhi ah oo aan horay usoo marin. Anigu Ayuub baan ahay, in badan baan ciidan soo ahaa, weli horay uma arag, u malayn maya xataa inaan arki doono qoom sidaan oo kale u jaba. Waxa ugu weyn oo farxadda ugu weyn oo idin hayaa waxaa weeye Faysal Cabdi Bootaan, abaanduulihii guud ee SNM, gacanta SSC Khaatumo ayuu ku jiraa. Ku bishaaraysta. Waa wiilkii maalin kasta ka bootayn jiray Gooja Cadde, madaafiicdana ku garaaci jiray dadka shacabka. Waa abaanduulihii guud. Wax hadda weyn oo aan garanaya waxaa jira fulaygii fulaygu dhalay ee ahaa Nuux Baase Macaan iyo Muuse Juudaan ayaa gacantayda ka maqan. Wixii kale gacantayday ku jiraan, hubkiina gacantayda ku jiraan. Xabaddu waxay ka dhacaysaa Oog ayay la sii dhaaftay haddeer. Xabadtaas maba dhacayso oo Oog baa hadda ciidankeenu istaagay oo bareeg ku qabtay. Ayagiina fiirfirdhay noqdeen. Tiknikada intii badnaydna 90% gacanta lagu hayaa tiknikadoodii. Maxaabiistuna waa 247daas nin iyo sagaalka naagood aan idiin sheegay. Intaasi waa warbixinta guud aan idiin sheegay. Waxaa kaloo intaa ii dheer gola kafaankaygii baa intaa ii dheer. Weligay intaan arkayay dagaal, weligay intaan meel bacday taagnaa, ilaa Al-Shabaabna la dagaalamayo, waa ii dhinayd qoom sidaan u jaba. BM asagoo cararaya fulaynimo daraaddeed laga gembiyey, la dhacay. Halkaa waxaa su iyo 37 aan qashar ka dhicin oo ayagoo dhacaya dhuunta la wada qabsaday. Waxaan idinka ilaaway, beebayaashu waa toddoba beeba wey. Toddobaan gacanta ku hayaa beebayaashii qafilnaa. Waa intaan ka war hayo hadda Laascaan lagu soo bandhigay. Weli halkaa iyo Oog qaniimo badan baa ka soo socota. Qaniimada ka soo socota waxaa ka mid ah Faysal Cabdi Bootaan oo halkaas sawirkiisoodii kaga muuqdo, qalas qalas dhalay, selfie iskaga qaadaya selfie. Weligay iyo Allah iyo intaan adduunka saarnaa qoom sidaa u jaba ma arag. Waan igu wallahi, waa igu bilahi, waa igu tullaa. Al-Shabaabna arkayo wax sidaa u jabay ma arag. Bal wax yar aan wuxuu yidhi: weerkuba wuxuu xabisnaadoo xayda ku hayaaba, xoolaha wax laga xareeyo laga xayndaaba, markuu Gooja Cadagalo ugu xantuubshaaye mana xishoodo. Jeeru wuxuu wax allaale u xeli kara xaabto, jeeru hubka wada dhigo ma xishoodo. Anna waxaan la xarakaadayaa waa xogtaan helay. Xawaaraha durduridaan ka baqi xeeb inaan galo, xawaaraha durduridaan ka baqi xeeb inaan galo oo Ilahay ga sarreeya. Weligay ma arag qoom sidaan u jaba. Weligay ma arag wixii qaranka sheegan jiray, qaranka, qaranka, qaranka baridaay, qaranka baridaay, qarankii barida weynaa. Yaa futada ku dhegay? Harti. Yaa kufsaday? Harti. Yaa Burcadul fadhiya maanta? Harti.
Yaan Ilaah mooye aadana hor istaagi karin Harti. Yaa siduu rabo u socon kara Harti? Maydku idinma sheegin maydki tiradiisa, wallaahi 300 buu kor u dhaafay. Waxaa sagxadaha baabuurta saa u yaalla, sagxadaha baabuurta saa u yaalla, lagu soo guraya xabaal wadeed. Annagaana aasayna, sababtaa waa Faysal Cabdi Bootaan. Qabashadiisii waxaan ku xasuustay gabay hadda ka hor uu tiriyey Faarax Dalmar, xildhibaan Faarax Dalmar. Waa saraakiisha Hargeysa layga hayo oo u bishaaraynaya Mudalib Aarsade Faysal, ninka la yihahdo muxuu ahaa Faarax Dalmar. Waxaan leeyahay dhammaan ragga Hartiyeed ee meeshaa ku xiran, maxaabiista laga hayaa, magacyadeyna meesha kuma soo koobi karee, waa idin hambalyeynaya. Waxaan idinkugu hambalyeynaya 247aan hayaa nin. Naagaha tirsan maye, xagga iga dhigo. Booyadaha la yihahdaa tirsan maye, xagga iga dhigo. 247 nin baan idiin haya. Faysal Cabdi Bootaan ugu weyn yahay. Xataa hadday Faysal Cabdi Bootaan keliya baan idinku soo bedelan karaa. Faysal Cabdi Bootaan oo Isaaq oo dhan indhahooda ahaa, Habar Jeclay ahayd. Faysal, adaan kugu jiifnaa, adaan kugu jiifnaa. Faysal anaa gacanta ku haye. Habar Jeclo yaa ku jiifta? Yaa ku jiiftaa maanta? Habar Jeclooy, Suulal Madow iyo Futaqadeey, yaa ku jiiftaan? Faysal anaa gacanta ku haya, waa nabdoonye. Maxaabiistana kuma xadgudbaanow, sida gobonimada oo dhaqma. Maxaabiista Faysal keliya kusoo bedelan karaa, inta kalena beerahaan ku falanaya, layn mayo. Maxaabiist ma layno, xaashaa wajuud, xaaja Hartiyeedna maaha, laakiin beerahay ii falayaan. Beeraha, beera waaweyn oo babayga cambuhu ka baxo baan Laascaana ka beeraya. Beerahaasay fali doonaan 247daas. Intaa ku bishaaraysta. Faysal oo keliyana waxaan ku bedelanayaa maxaabiista Hartiya laga hayo, waa haddii Isaaq raalli ku yahay wey. Haddii kalena aan kala joognaan leh. Waa idin bishaareynaya raggaagaa ku xihan Hargeysa ku xihan. Maanta waa gami kadhaan, hurdo raaxala seexda, hurdo raaxa leh ii seexda. Intaas maxaabiistaan ka leeya guushu. Dee maantoo kale hadalkayga hay qabanina, waa ila fogaanaya hadalku, waa ila fogaanaya. Wax badan baan dulqaatay, wax badan baan dibnaha rugay, wax badan baan qamuumyo iyo ciil meel la dabayoob, laakiin maanta waa maalintaydii, maanta waa maalinta SSC, maanta waa maalin Hartiyeed. Ma xasuusataan Jaamac Kadiye, abwaan Jaamac Kadiye maalintuu dhintay? Ma xasuusataan? Jimcaha maanta baa laas. Xilligan waa baroor diiqay. Xilligan dhiigayga meesha laga saro dhiig ma lahayn. 7 beri, maalinta toddobaad wey buaasan yahay. Jimcatu jimce 300 baa u dhimatay Jaamac Kadiye. 300 bay dhimashadu maraysaa. 247 ninna waa u hayaa. Waa guul Ilaahay siiyey, aan ugu mahadnaqayo. Ilaahay kaga daran ma garab istaago Isaaq. Ilahay garabkooda waa ka baxa. Ingiriis iyo gaalla wax u qaban waa. Ingiriis baa meeshaan xariiqay. Fogayda maalintaan ku lahaa war ciidanka la baxa, fogayda maalintaan ku lahaa war qaniimadaa naga kaxayso, fogaydaa maalintaan ku lahaa war hubkaan iyo wiilashaanba la tago ola Isaaqaa ku xukumo, anigu Harti baan ahay, xukumi kadhib. Ma dhicina. Talaan bixinay, talo baan bixinay, tala waayeel baan bixinay, tala laqoon baan bixinay, intaa midna ma yeelan Isaaq. Waa isugu habarwacanayeen marka laga reebo rag lama xaqdiye, nimankaa Garxajis ee dul ayagoona dulman. Go-aankan saaka horey idiin sheegay ayaa hirgelaya, wuuna soconayaa. Haddana ciidanka oog buu marayaa, wuuna kasii gudbaya ciidanku. Burcaan imaanayaa, Hargeysaan imaanayaa, Berberaan imaanaya, mana kasoo tegayo ilaa aan xukuumad ka dhisa meeshaas. Waa degaan dariska iyaga ah. Dowlad la-aan hadday noqdaan, foodadooda badanaysa, haddii Alla kuu roo yahay dhibaatadooda badanaysa, rijiimnimadooda badanaysa. Laakiin waxaa xil naga saaran yahay haddaan nahay beesha Harti iyo ciidamadeedaba, waxaa naga saaran tahay degaankaas, maadaama aan quwaddii iyo waxay haddii Alla kuu roo yahay ciidan haysteen aan jabinay, si aan waddankaas haddii Alla kuu roo yahay qalalaasa iyo qabiil isku dagaalin, inaanu gacanta ku dhigno dhammaan dhulka ay ka talin jidhay jamhadda argagixisada SNM. Dabadeedna aanu maamul cadaalada aan u dhisno, Habar Yoonisna aan u dhiibno iyo Garxajis. Kadib markaasanu kasoo tegaynaa. Dulmi kuma soconna annagu, laakiin waxaan hadda u geli doonaa nabadayn, aan dadka nabadayn doono, aanu amniga sugi doono, maadaama ciidamadii iyo wixii qalab ay haysteen aan gacanta ku dhignay. Waxaa ballan ah Oo ballan SSC ah inaan waddankaas xukuumad ka dhisno, amnigooda sugno, markaan madaxweyne u samayno, madaxweyne ku-xigeen u samayno, golo baarlamaan u samayno, kadibna haysan mayno dhulkaas, waa kasoo guuri doonaa. Waxaan isticmaali doonaa siyaasadaha caalamka isticmaalaan reer galbeedku, oo ah markii xukuumad haddii aan la ku rooyahay rejiim ah ama argagixisaah la jabiyo, reer galbeedka iyo dowladaha caalamku kama tagaan ilaa ay meeshaas xukuumad ka dhisaan, si aysan amnigu meesha faraha uga bixin. Taasaana shuruucdaas aan ku dhaqmi doonaa. Sharciga caalamkaana qabanaya, dad islaam aan nahay, walaaltinimaana qabanaysa, soomaalinimaana qabanaysa. Laakiin ballantayadu waxa weeye inaan Hargeysa tagna horta oo amniga sugno, oo aanu dhisno maamul loo dhan yahay, halkaa ka dhisno, oo jeegaan wax la meesha ka saarno, oo aanu Habar Yoonis u dhiibno. Haddaan idiin sheegaynaa, weliba xataa cid kala tartami mayso, Habar Yoonis keliya u dhiibayna. Ayaga xataa ceeda tartami mayo. Waxa ayaan daraa maanta maxaabiiskii la qabtaba, yaa tahay? Habar Yoonis baana. Yaa tahay? Garxajis baana. Yaa waxaa moodaa war maa tiraahdi Dhulbahantaana, maa tiraahdi Majeerteen baana. Mar kasta maxaabiis, maxaabiis baa noota. Haddaan u sheegaya, waxba Habar Yoonis noqo, baaki noqo. Habar Yoonis iyo Garxajis waxay cafis lahaayeen markaad soo dhiibaysid oo aad dalkaaga ii gudbiya lahayd. Taas weeye markaan lahayn cafis baa tihin. Laakiin ma ahayn dagaal haddii lagu qabto, ilaa ma Dhulbaante ahaat, ilaa ma Jante ahaat, ilaa ma Cumar Axmed ahaat, dagaal baan kugu qabtay, addoon addoon dhalay baa ita. Taa niyadda geliyey. Guud ahaan waxaan leeyahay degaan kastoo Daarood maanta waa laga dabaaldegayaa. Jigjigaan arkayay laga dabaaldegayo, Boosaasaan arkayey, Kismaayaan arkayey, Garowaan arkayey, Gaalkacyaan arkayey. Waxaan leeyahay maanta cambuulaysto, digiraysto, baashaal oo dhaantadiina tunta, hawl kama daalooyinow. Ciidanka qaranka waxaan leeyahay, ciidanka qaranka SSC waxaan leeyahay, Khaatumo hawshu kow iyo laba ma joogto. Maamul dhisow baana sugaya, Hargeysa qabashadeedana sugaysa, xadka ama xuduuddana soo celin kadhaana waa markaan weyno qof Isaaqa meelu joogo. Markaasaanu xuduuddayada xiran doonaa. Inta qof Isaaqa nool yahay, xadka yagu waa meesha qofkaas Isaaqa joogo, sababtoo ah amnigiisaan sugaynaa, nabadgelyadiisaan sugaynaa, maamul baan u samaynaa. Carta iyo Cali Sabiixna Allah ka dhigo. Horaa idinkugu sheego. Aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Waxyaalaha soo siyaada keenida Faysal Cabdi Bootaan oo khadka kusoo jira, haddii alla ku rooyo, waxaas oo dhan dib baan idinkaga soo gudbin doonaa. Isimadii iyo taliyaashii ciidanka Qodhob, muxuu ahaa ninka la yihahdo Shoodhe, ninka la yihahdo madaxweynihii, waxaas oo dhan shir shiraad bay qaban doonaan. Aad baan idin salaamayaa. Kabacdina faahfaahintaan idin soo gudbin doonaa iyo resultiga iyo wixii maxaabiistan iyo meydkan iyo baabuurtaanba kusoo siyaada dib baan idinkaga soo sheegi doonaa. Ciao ciao.